Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan ku yeeshay madaxtooyada waddanka Jabuuti. Jowharna waxaa ka dhacay qarax, faahfaahin ayaan idinka haynaa daawadayaal. Dood cilmiyeed ku saabsan shareecada Islaamka oo laga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilad sharaf u suray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Salmaan Ogo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa xalay ka qayb galay casharaf si heer siraa loo soo agaasimay, taasi oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti. Casharaftan waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku maamuusay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa inta ay socotay munaasabaddu waxa uu bilad sharafta ugu sarreysa ee bixiso dowladda Jabuuti uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku maamuusay kaalinta xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Bilad sharafta la guddoonsiiyey iyo martiqaadka maamuuska leh ee loo fidiyey isaga iyo wafdigiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa wararka Jabuuti iyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan ku yeeshay madaxtooyada looga aramiyo waddanka Jabuuti ayaa ka wada hadlay xiriirka labada geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah wadamo walaalo ah, islamarkaana ka dhexayso luqad, diin iyo dhaqan, ayaa markan xiriirkoodu soo wanaagsanaanaya kadib markii 4tii sano ee lasoo dhaafay uu xumaa xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Markuu soo dhawaaday kulankuna waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aada iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano ee halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hoggaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aada iyo aada culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay, naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin, muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay. Marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aada iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, ka badis aanan ahayn, wixii loo egmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed Iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekeynna baahi in loo qabo aniga ilama aha. Haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aan nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo. Waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow. Floorka waan kaaga kacay.
Magaalada Jowharna waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo lala eegtay hotel ay deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Siduu warka noogu faahfaahinaya waryahayaga Salmaan Ogo.
Qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta ka dhacay mid ka mid ah hoteelada magaalada Jowhar oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo ahaa mid xoogan, waxaana isbitaalka weyne magaaladaasi Jowhar la geeyay dad fara badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasi isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Hirshabelle iyo dad shacab ah. Qaraxa ayaa burbur xoogan u geystay hoteelka uu ka dhacay iyo dhismayaashii ka agdhowaa, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxani ka dhacay.
Qaraxan ayaa bartanimadii maanta waxa uu ka dhacay wadada dheer ee xidhiidhisa saldhigga booliska degmada Jowhar iyo hoteelka Nuurdoob oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Jowhar. Qarax ayaa si gaara waxa uu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaan Todobada Geed oo shacabku ay isugu yimaadaan. Hadda oo goordha uu qaraxa u dhacay ayaa warar ay heleen waxa ay sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ka mid ahaayeen wasiirkii caafimaadka Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Marka hadda khasaare kale oo intaas kasii faahfaahsan ma heli karno.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay qaraxan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa tacsi u diray dadka dhibaatadu kasoo gaartay iyo maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo xog ka siiyey xaaladda iyo goobta uu qaraxu ka dhacay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa u ballan qaaday maamulka Hirshabelle in dowladda federaalka ay gacan ku siin doonto sidii wax looga qaban lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somalilandna waxaa laga daafuray dooro cilmiyeed lagu baranayo shareecada Islaamka. Sidoo warkan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Mustafa Maxamed Cabdi.
Masjidka Cabdilaahi binu Cabaas oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco waxaa laga daafuray dowro cilmiyeed ballaadhan, taasi oo sanadkii sideedaad oo xidhiidha ka qabsoomaysa masjidkan. Waana dowro cilmiyeed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda madarasadaha Qur-aanka ee magaalada Burco. Waxaana daahfurkeedii saaka kasoo qayb galay madax, culmo udiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa ugu horeyna dowro cilmiyeedan ka warbixiyey Sheekh Yuusuf Faarax oo ka mid ah culimada degmada Burco iyo Sheekh Mubaarak Xuseen Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada Somaliland.
Jecelahay balsi martidu ay uga dhambiil qaadato in aan haddana u gudagalo dowrada iyo bal qaabkeeda iyo sistamkay usoo socon jirtay, insha Allah in wax laynooga biniixiyo. Waxaan kusoo dhoweynayaa dowladda, waxaa inooga biniixin doonaa mudarisiintiisa ka mida shaykhana Sheekh Yuusuf Faarax caaqilka. Waxaan leeyahay shaykhana kusoo dhawow, ahlan wasahlan wamarxaban bika, kusoo dhawow caaqil.
Waxaa la bilaabay 2014-kii ayaa la bilaabay. Waa dowladdii sideedaad sida ciwaanka ama boodhka inooga muuqata. Waa dowladdii sideedaad la qabanayo. Toddoba dowre ayaa ka horreeyey, tanina waa tii sideedaad maanta aynu furaynaa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, sidii culimmadii ugu horreeyey ay sheegeen, inaynu helno jaanisyo koob kooban oo aynu kaga faa'iidaysanno cilmi tiro badan.
Yaa ii sheegaya labada cilmi ee aan u kala jeedo? Yaa ii sheegaya? Ma layla socda horta? Labada cilmi ee la kala baranayo maxay kala yihiin? Midna waa cilmiga shareecada, waa ka halkan la isugu yimi. Midna waa maxay? Waa cilmiga maadiga, soo maa? Waa cilmiyada iskuullada lagu dhigto. Labada cilmi mid kasta oo la bartaaba waa aqoon, waana waxtar, waana faa'iido, waana dheef, waana wax wanaagsan.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadalla isugu jira duco iyo dardaaran halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada, culimaudiin iyo weliba marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay daahfurka dowro cilmiyeedan.
Dowradan furitaankeeda iyo intii soo socotay, ciddii soo abaabulaysay iyo ciddii ka qayb qaadatayna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Runtii sidaa uu sheegay ustaadka iyagii Maxamed Muraad, mashaakilaadkaasi aad bay u badiyeen, qaar aanu gacmeena ku keensannay iyo qaarna inoo soo waaridayba. Iminka anagu waxaan ku baraarugay intii yaradan la joogay mashaakil aad u fara badan oo dee qaar iska soo jireen bay ahaayeenoo abaartaas soona noqonaysa ay ka mid tahay. Waxaa iminka aad inoogu cusub.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Awalan, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey buqcaddii ugu barakaysnayd dunida, iyadoo lagu baranayo cilmi sharciyana oo soo socday ilaa 8 jeer ama 8 sano. Intii ka qayb qaadatay ee soo diyaarisay iyo intii ka faa'iiday intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kolley hadalkii munaasibadda waa la jeediyey, culimaa jeedisay, culimana waa u jeedisayoo dee dadka kale ee soo dhexgelaya wax badanba kama oga.
Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Sahal Cable, Burco.
Ugu dambeyntiina magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aabe Soomaaliyeed oo la nool cudurka naafada muddo 2 sano ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday gurmad. Sida uu magaalada Baydhabo warkan nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Waa aabbe la nool xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Ku dhawaad 2 sano iyo bar ayuu la noolaa cudurka neerfaha oo baabi'iyay dhammaan rajada uu ka lahaa dhanka nolosha. Waxaa ku adag inuu helo maalintii hal waqti oo raashin ah. Aabbahan ayaa dhalay ilaa iyo afar carruur ah oo intooda badan yihiin dumar, kuwaasoo leh guryo, maantana aan awoodin qarashaad ay ku bixiyaan daaweynta aabbahood. Waa sabool ku nool guri kira ah, iskana bixin karin biilka bisha guriga uu degan yahay. Waxaa u dheer jareen uu ka jaraynayo dhan walba oo ka mid ah qeybaha jirkiisa oo idil. Aabbe Maxamed Aadan ayaa warbaahinta u sharxay dhibaatooyinka uu la nool yahay, wuxuuna dhanka kale uu gurmad weydiistay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogta inay ku saacidaan wixii ay awoodaan.
Magacay Maxamed Aadan Alare. Alxamdulilah, maarna neerfay foolin hamiinkii maarna makuunduru kor iyada maarna dhibanka gabaydo, maarna walka baahinyi, hataa raashin hata male, cunto wala ama male. Neerfaha isiin barago haytan kolley maarna yeeti iyada maarna neerfahinka kagasinyin. Alxamdulilah, dadweynaha Soomaaliyeed may faday kasta meel kasta roog may faday maarna i aawiyo, maarna idaa eedi eedi maarna i aawi, maarna ini aawiya. Nambar markayna 8526557.
Furaha 8 52 65 57. Furaha 9 53 37 02. Furaha 9 53 37 02.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax siya warkeen la socodsiinayey. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.